Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii toddobaad ee taxanaheennii Aanada Nageeye. Haddii ay tahay markii koowaad aad channelkan soo boqonayso, fadlan subscribe-ka tabo, like-tana saar, gambaleelkana daaro si muuqaalada cusub ay kuu soo gaadhaan, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Iminkana daawasho wacan. Xalqadii hore waxaa inoo maraysay Amran iyo Nageeye oo hadal dhex maraayay. Habeenka uu hadalkaasi dhex maraayay labadooda, Nageeye wuxuu ahaa 20 jir. Labaatannimadu macno gaar ah ayay Nageeye u lahayd. Malahase dadka oo dhan ayay macno gaar ah u wada leedahay. Waa halhays joogto ah in marka qofka la gubaabinayo, ha yaraado ama ha weynaadee, lagu yidhaahdo waxaa tahay 20 jir. Malaha dareenka noocaas ah ayuu ahaa kii ku dhiiriyey inuu sanadkaa waxyaalo badan si dhab ah uga fekero, oo ay ka mid ahayd inuu Amran guursado oo uu iska dego. Waxaase ku sii xoogaysatay arrin uu beri fog goostay, maskaxdiisana joogto ugu soo noqnoqon jirtay, iminkana uu go'aan adag ku gaadhay. Fikraddii guurka wuu laalay, wuxuuna goostay inuu qori iibsado. Wuu ogaa inay tahay talo kol hooyadiina ay ku tahay cid waliba ay ka nixi doonto, laakiin isagu cidna dankamuu lahayn. Baqdin iyo xamaasad wada jira ayaa galay. Hadafkiisa oo dhan waxa uu ka dhigay sidii uu u ururin lahaa lacag qori u goysa. Xoogaa uu mukhaayadaha kala soo baxay iyo xoogaa kale oo uu nahaabay ayuu faraqa ku guntay. Qaadkii iyo sigaarkii wuu yareeyey. Awalba dhar macnalehna muu iibsan jirin, maalintaa kadibna shay dambe muu iibsanin. Shilinkii soo galaba wixii cuntada ka soo hadha wuu kaydsaday. 9 bilood kadibna wuxuu hayey lacag qori u goysa. Muddo aan badnayn markii uu qori iib ah raadinayay ayuu nin miyiga tuulada ku noolaa geeliisii xaraashay, wiilashiisiina magaalada iskuul kaga daray, isaguna u diyaargaroobay inuu guuro. Wuxuuna sheegay inuu qorigiisa iibinayo. Beryaha Soomaaliya waxaa ka hana qaaday kacaankii askarta, dagaalkii qabiilkuna hoos ayuu u dhacay intii aanu mar labaad soo laba kaclayn. Sidaa darteed xiisaha hubka loo hayay muu badnayn. Bunduqaas iibka ahna sidii caadada ahaan jirtay laguma soo qamaamin. Isaga ayaana ahaa ka keliya ee si dhab ah u gorgoriyey. Sidaa ayuu ku hantay qorigaas oo ahaa wuxuu ugu jeclaa inuu yeesho. Dad badan ayaa Nageeye kula yaabay in isagoo sidaa u arradan oo u baahan haddana lacagta intaa leeg inuu qori ku iibsado, isaga oo geel uu ku ilaalinayo iyo gamaantoonna aan lahayn. Waxayse ahaayeen dad aan dabeecadaha Nageeye ama taariikhdiisa aan aqoon. Laakiin dadka waxa u fiirsadaa xaaladda si kale ayay u arkaayeen. Taa waxaa marag u ah galabta uu hubka iibsaday odayaashii Damarweyn ugu mudnaa Nageeye waxa ay la tageen geed weyn oo garta lagu niqi jiray. Waxayna u caddeeyeen dhiiggii aabbihii ee la iska xaq iyo xaal mariyey, la iskana dhaarsaday ee laga heshiiyey. Haddii uu maanta wax ka tabanayo in uu sheegto, si walba waa loola xaali doonaaye, laakiin aanu godob geysan. Isaguna wuu dafiray inuu qoriga haba yara aatee dhagar ka leeyahay. Isla markaa waxa uu oggolaaday inuu kitaabka Qur-aanka gacanta saaro, 3 jeerna uu magaca Ilaahay ku dhaarto inaanu ku tala jirin faltaa ku saabsan. Galabtaas markii ay odayadu u sheegeen inay doonayaan inay la hadlaan, wuu gartay waxa ay kala hadlayaan, waxa uuna ka fekeray inay dhaar marin doonaan. Sidaas darteed inta uu tuulada ka yar baxay ayuu kaadidiisa labada sacab ka buuxsaday oo uu ku farxashay si aan kitaabku u qaban, waayo sinaba ugumuu qanacsanayn waxaan ahayn taladaa uu goostay. Magta aabbaha ee la sheegayaa soo ma aha 100kii halaad ee markii tolka magwadaagta leh loo qaybiyey ay adiga iyo dhowrka tuludood idinkaga soo hagaageen, ayuu ku fekeray. Dhowrkii tuludoodna siday kaliishii taa xigtayba hilaaca u raaceen miyaa dib loo ark? Waanadaa weelka daloola ku dhacday iyo dhaarta kaadida ku dhamuuqani waxay ahaayeen waxa keliya ee galabtaa la samayn karaayey. Sidaas ayaa lagu kala carraabay. Maalintii uu qoriga iibsaday dhowr cisho oo ku xigay, Nageeye tuulada si caadi ah ayuu ugu noolaa. Dabadeed maalin isagoo aan cidna wax u sheegin ayaa si kadiisa loo waayey. Galabtaas Goodir tuulada ayuu ku daahay, qorraxdhacii ayuuna koonfur quman iyo dhankii reerkiisa u carraabay. Keligii ayuu ahaa, sidii caadada u ahaydna qorigu degta ayuu u saarnaa, xabadduna dhuunta ayay u taallay. Maalmahan oo dhan sidii uu cadowgiisu hubka u iibsaday si dheeraad ah ayuu digtoonaa. Inkasta oo uu ku dadaalay inaan taa laga garan, haddana waa la wada arkaya deganaansho la'aantiisa iyo baalaydeemoodkiisa joogtada ah iyo qorigiisa had iyo goor cabbaysan, ammaankuna ka rogan yahay. 400 oo tallaabo in aan ka badnayn markii uu maqribkaa Goodir tuulada ka baxay ee jeexa madaxa la galay ee ay qorraxdu cabbaar godka ku sii maqan tahay, habeenkii madoobaana bari ka soo gurguuranayo, ayuu garabkiisa bidix ka maqlay jaqaf aad moodo qori qallalan oo qof ku istaagay. Si digtoon ayuu isaga oo aan tallaabada hakin u jalleecay, waxbase muu arag. Sanqadhii uu maqlay ayuu mar kale maskaxda dib ugu soo celiyey, iskuna dayey inuu maleeyo waxa ay noqon karto. Shaki aan bilowgii gelin ayaa galay. Qori ammaanka laga rogay ayay ula ekaatay. Isaga oo weli tallaabo dheeraynaya ayuu dhegta raariciyey, jalleecadana meeshii ku celiyey. Wax dhiila geliya se ma maqal mana arag. Marba marka ka dambaysa ayay se cabsidiisi ku sii xoogaysanaysay ilaa uu malihiisii u batay inay balaaya ku xeeran tahay. Kiishkii ayuu garabka ka kala riday, qorigii oo cabbaysanna labada gacmood ayuu isugu geeyey, dhegaha iyo dhaayahana shaqadooda ayuu xoojiyey.
Tallaabadana hoosta ayuu ka sii xaday. Mar kale ayuu haddana sanqar maqlay. Tallaabo laba lugoodle ayay iminkana ula ekaatay, laakiin waxba ma hubo, muuqna ma arko. Galow ayaa si kedis ah hortiisa uga duulay. Naxdin iyo argagax ayuuna Goodir ku dhowaaday inuu dib u dhaco. Qolof adag ayaa madaxa ka fuushay, timaha iyo xaadduna waxa ay noqdeen qodxo. Wadnaha ayaa si ba'an u boodboodayay, dhabarkana markiiba dhidid qabow ayaa qooyey. Fulay haad karoor ah ayuu isu arkay, laakiin dhan laga jiro ayaanu garanaynine caawa dhulku nabad ma aha. Iminka waa himse himse oo habeenkii wuu soo durkay, gudcurkiina wuu ka soo daray. Yuuse gudcurku dan u yahay talow, marka la ugaarsanayo mise ugaarsadaha? Mar kale ayuu isla dhankii hore sanqar ka maqlay. Markii uu dhaqso u jeestayna waxaa ka hor yimid cod uu garanayo oo ku yidhi, "Goodir, soo imaad filanaynin, waa Nageeye." Isla markaas ayuu arkay maluug dheer oo madow iyo qori xaggiisa u soo liishaaman. Isaga oo dhinac kale usii boodaya ayuu qorigii dhanka Nageeye u jeediyey, keebkana uu farta kula degdegay. Waxbase muu haleelin oo xabaddii Nageeye ayaa laabta ka haleeshay, iyada oo qiiqaysana dhabarka ka booday. Isagoo dhulka daadsan ayuu soo dul istaagay, lugaha oo keliyana ay dhaqdhaqaaqayaan, qorigii iyo kiishkiina ay laba dhinac ka kala yaallaan. Markii uu arkay inay xabaddu shafka kaga dhacday, wuu ku diirsaday, waayo waa isla halkii ay aabbihii xabaddu kaga dhacday sidii loo sheegay. Muddadii uu tabaabushaysanayay wuxuu goor walba ka fekeri jiray dareenkiisu sida uu noqon doono marka uu meydnimo Goodir dhulka ugu tuuro. Iminkase arrintu sidii uu moodayey waa ay kala fududahay. Dareenka keliya ee uu iska helayna waa qaraxii xabadda oo ka duwanaa tobannaankii xabadood ee uu hore u maqlay iyo xoogaa baqdina, isagoo xataa ka baqay Goodir inuu ku soo kaco. Inuu xabad labaad u celiyo ayuu ku fekeray, laakiin maya, waa gunnimo iyo fulinimo taasi. Iminka lugihiina dhaqdhaqaajin maayo oo waa kaa sidii dogob ama dudun dhacday dhulka iska daadsan, sidii wax weligiiba meeshan iska yaalay. Waa kaa durba dhulka ka mid noqday. Ma Goodir baa kani mise waa wax kale? Dareenka Nageeye kama duwana maalin uu dul istaagay waraabo la toogtay oo markaa naftu ka baxaysay. Maalintaas ka hor dhurwaaga waxa uu moodi jiray wax meel fog uun laga halacsan karo ee aan loo dhowaan karin ama la taaban karin. Mabuu moodi jiro noole wadle. Xaaladdaa waxaa la mid ah ninkan galabta halkan daadsan. Run ahaantii wuu u qaadan la'yahay. Dilku waa xeer, furashaduse waa xaal gumeed. Qorigii Goodir dhinac yaalay oo qiimo badan lahaa, Nageeye sidaas ayuu kaga dhaqaaqay. Haddii uu qaato, isaga iyo tolkiiba waxa ay u soo jiidi lahayd dhagxumo aad u weyn, waayo waxay ahaayeen laba reer oo xidid iyo xigaal iyo ood wadaag intaba ah. Waxa uu tirsanayay dhiig buu ahaa ee ma ahayn dhac. Dhiiggiisiina hel. Xabaddaas sukada ah ee fiidcilcilowga qaraxeeda la wada maqlay inay ahayd mid goysay naf aadame, qof waliba sidii uu ku gartay si ayuu ku sheegay. Inkastoo ay ahayd wax la wada filaayay, dadkana dhegtooda taagnayd, haddana markii dambe siyaalaha looga hadlay waxay muujisay mowqifkii uu qof waliba dilkaas dhacay ka taagnaa. Tusaale ahaan, Aw Faarax oo nacaybka Nageeye ku caanbaxay waxa uu yidhi: "Maxabad la garan waaye ayay ahayd. Maalintaa waan soomanaa. Markii ay xabaddu dhacday, timirtii aan ku afuray waxa ii dhadhantay dhiig, biyihii aan ku luqluqdayna la mid bay ahaayeen. Markiiba fiintii ayaa cid dheer ku dhufatay, cirkana sagal xinjir ah ayaa aniga oo arkaya isku aslay. Waxaan sugay xabaddii jawaabta ahayd, welise waan sugayaa. Waa beentii. Ee markii dilku dhacay cirku sagal iyo midab kale toonna ma lahayn, ee wuxuuba u dhowaa habeen madow. Shaki lagama qabin wadaadku inuu ahaa naar afuuf iyo diradiraale, gaar ahaanna hadalkaas uu ula dan lahaa Cali Goodir oo Nageeye gu keliya ka yaraa. Laakiin dadka kaleba Nageeye waxa ay huwiyeen hiif iyo habaar. Wacad Alle ku qabay. Dhaartii uu isaga oo xor ah, xiskiisuna dhan yahay, kitaabka Alle uu kaga xagafsiinayey yaa ku qasbay ayaa lagu celceliyey. Waxa aynu gelaynaa cutubkii labaad. Galab ay dabayl culusay markaa Xamar ka kacday ayaa nin 50 jir ah oo dhutinaya iyo kure 11 jir ah oo wada socdaa waddada 26-kan Juun intii aanay isgoyska Kaas Balbalaare gaadhin dhanka bari u gooyeen. Wiilku waxa uu gashan yahay laba qayd oo uskag ah, uu mid guntan yahay midna garabka ku sito, iyo kaba maas ah oo duuga. Timuhuna uma shanlaysna. Intiisa wuu ka dheer yahay, waa weyd, da'da uu jirana waa la wada garan karaa. Odaygu isaguna waxa uu xidhan yahay macawuus iyo shaadh duuga, kaba maas ah iyo go' garabka u saaran. Wuu dhutinayaa balse ma tukubayo, waxaana ka muuqda xoog iyo caafimaad. Inkastoo ay tallaabo dheeraynayaan, yarku wuu baalladeymoonayaa, wax walbana wuu sii eegayaa isaga oo la yaabaya. Qacda horeba waa la garanayaa inay yihiin reer miyi. Albaab ganjeel ah ayuu odaygii garaacay, waxaana ka furay nin dheer oo dhowr iyo 40 jir ku qiyaasan oo ay labada dhafoor ciro ka rushaysay. Ka dhutinaya ayaa da'weyn, laakiin haddii loo fiirsado waa ay isu eeg yihiin. Ninkii dhutinayey ayuu si diiran u gacan qaaday. Haddana yarkii gacan weyn oo ay tiisii yareed ku dhex luntay inta uu ku salaamay ayuu madaxa u salaaxay. Dabadeed gudaha ayuu sii gudbiyey. Markii shaah iyo cabitaan kale la wada cabbay ee la isyar waraystay ayuu kii reer miyiga ahaa yidhi: "Rooble, ninkan yar waad garanaysaa ayay ila tahay, waa Raage. Waxa aan kugu keenay inaad dad ka dhigtid oo meel ka soo saartid sidii aad hore u tidhi." Rooble yarka waxa uu ugu dambaysay 2 sano ka hor markaas oo uu miyiga ku soo booqday, laakiin si fiican ayuu wejigiisa u xasuustay. Leyla Rooble oo Raaga gu ka yar iyo hooyadeed Qarad ayaa saddexda nin fadhiga ku weheliya. Wixii ugu horreeyey ee Raaga loo qabtay waxay ahayd in labadii qayd ee uskaga ahaa laga tuuro loona qubeeyo. Markii uu Rooble islaantii Qarad u sheegay inay inanka aayada ay u tahay ay u qubayso, khajilaad ayuu la dhididay. Nin weyn ayuu isu arkaayay, in loo qubeeyo soo carruurnimo ma aha.
Laakiin cidiba isaga tala may weydiine, sidii qof bukaan socda ayaa loo maamushay. Saabuun iyo shaamboo udgoon ayaa habeedii geela iyo toxobtii lagaga qubeeyey, dabadeed loo geliyey macawis iyo shaar aad uga weyn oo Rooble lahaa. Waxaana loo ballan qaaday in berri haddii Ilaahay ka dhigo dhar isaga leeg loo soo iibin doono. Waxyaalihii uu magaalada ku soo arkay iyo guriga weyn, cuntadii dhadhanka cusbeyd lahayd ee lagu cashaysiiyey iyo saabuuntii udgooneed ee lagu qubeeyey, dharka nadiifta ah ee loo geliyey iyo sariirta dabacsan ee aanu weligii gogol la mid ah dhinaca dhigin, intuba Raaga waxay ku abuureen cabsi iyo farxad isku wada jira, ilaa uu mooday inuu riyoonayo. Laakiin wuu daalanaa. Sidaas darteed markii uu casheeyey ee qol bannaan la seexiyey, judhiba wuu gama. Raage inuu Muqdisho yimaadaa waxay ahayd fursad iyo nasiib. Geela badan ee aabbihii inuu wax ka dhaqo, magaca Turkiina meel ka galo ayaa ahaa labada ujeeddo ee sidoodaba loo dhalay. Laakiin gugii uu 11 jirsaday, goor barqa ah, isaga iyo aabbihii Xirsi Micilibaax oo geela la wada jooga ayay samada ka maqleen guux xoog leh. Markii ay eegeen waxay arkeen diyaarad masaafo aad u sarraysa duulaysa oo ay qorraxdu si aad ah midabkeeda cad u muujinayso. Midkoodna weligii iyada oo hawada jibaaxaysa mooye diyaarad si kale uma arag. Raagay markii uu cabbaar diyaaraddii eegay ayuu khayaaliga maskaxdiisii godladay. Waxa uuna yidhi, bal aabbe ka warran diyaaraddaa waxaa wada nin aniga ila mid ah. Haa buu yidhi, waa nin kayrka ah ka duulinaya. Anigu waan duulin lahaa haddii aan barto, ayuu yarku ku faanay. Ma doonaysaa inaad baratid aabbo? Oo aabbe maxaan u dooni waayey buu yidhi. Laakiin xaggee baa lagu bartaa? Diyaaraddii way libidhay, guuxiina wuu aamusay. Hadalkaas ay isagii wiilkiisu isdhaafsadeen maskaxda Micilibaax waxa uu kaga tegey raad. Cabbaar ayuuna kasii fekeray. Wakhti aan maalintaa ka fogeyn waxaa booqasho ugu yimid nin ay walaala yihiin oo mutacalin ah oo Xamar ka shaqeeya. Waxa uu ahaa Rooble oo siiyey talo ah inuu wiilasha qaar u keeno si uu wax u baro. Wuxuu si gaar ah u xasuustay inuu ku yidhi, ninka Raaga la dhaho aan waxbaro oo dad ka dhigee dhaqsa iigu keen. Micilibaax hadalkaa walaalkii berigaa si dhab ah ugamuu fekerin, laakiin maanta ayuu dib u dhuuxay. Wuxuu maskaxda ka sawiray Raage oo maalin maalmaha ka mid ah diyaarad hawada cantaarinaya. Taasi wax xun iyo wax san midka ay tahay ayuu ka fekeray. In samada la duulaa awood Ilaahay iyo mid shayddaanta ay noqon karto ayuu maleeyey. Wuxuuna u arkay mucjiso in laga war doono mudan. Waxa uu leeyahay 6 wiil oo Raaga ka waaweyn iyo 4 ka yaryar. Sidaas darteed hadduu isaga iskuul ku daro rag geela dhaqa la waayi maayo. Haddii aan adeerkaa Rooble kuu geeyo wax ma baranaysaa mise saaqid sigaarka cabba ayaad noqonaysaa, ayuu weydiiyey. Raaga su'aashu way ku kadisay. Waxay ahayd arrin ka weyn mid lagala tashado, waayo ma uu fahansaneen waxa uu taa micnaheedu yahay. Laakiin goor dambe ayuu maleeyey waxbarashada iyo magaalada micnaheedu inuu noqon karo nolol la mid ah ta adeerkii Rooble ee dharka bilicda leh iyo saacadda xidhan, islamarkaana farta gaalada akhriya. Berigaa wixii la akhriyo ee aan diinta iyo carabida ahayn waxaa loo yaqaanay far gaalo, waayo waxay ahayd intii aan af Soomaaliga qudhiisa fartaa lagu qorin. Haddii aad adeerkii ii geyso waxaan baran lahaa sida farta gaalada loo akhriyo iyo sida diyaaradda loo duuliyo, ayuu yidhi wiilkii. Maalintaas ayuu Micilibaax Raaga dhoof u tabaabusheeyey. Isaga oo magaalo soo galay haddana wuxuu noqon kari lahaa geerashle, jeeble, baalashle iyo tuug. Kumanyaal lafac ah ayaa sababtu xaggaa u takhuntukhisay oo ku nool lufluf iyo feenashada lafaha qadarka. Isagana sababtu dhan kale ayay u hogaamisay oo wuxuu la degay qoyskii adeerkii. Waa qoys deggan oo ka kooban adeerkii Rooble oo ka shaqeeya wasaaradda waxbarashada, afadiisa Qarad oo kalkaaliso ka ah isbitaalka guud ee Digfeer, iyo gabadhooda keliya ee Leyla oo Raagogu ka yar. Waxay degan yihiin guri ku yaala degmada Hodan. Imaatinka Xamar waxa uu ku ahaa yaab, farxad iyo baqdin labadaba leh. Waxa uuna dareemay sidii inuu duni kale u gudbay. Waxaa mar qura isbedelay wax kasta oo uu yaqaanay: arag, maqal, ur, dhadhan iyo taabasho intaba. Miyiga dareen kasta wuu odorosi kari jiray, laakiin Xamar wax sidii ah ma jiraan. Saxansaxadii roobka, urtii dhirta iyo xabagta, cawskii, rayskii, habeeddii geela, digadii xoolaha, xasharaadkii, raadadkii kala duwanaa ee noolaha, waxaas oo dhan waxaa beddelay qiiqa shiidaalka gubtay, sigaarka, dufanka, dhididka dadka iyo cadarka. Waxyaalo badan ayuu bilowgii nolosha magaalada ka fahmi waayey. Su'aalo aan tiro iyo xaddi lahayn ayaa maalin walba maskaxdiisa ku soo furmayey. Bilowgii carruurta la da'da ah ee magaalada waxa uu u arkayay inay isaga ka nasiib badan yihiin, wuxuuna ku dadaalay inuu ku daydo, sidooda u dhaqmo, lahjadooda ku hadlo. Laakiin muddo kadib ayuu ogaaday waxyaalaha ay ku dhaamaan inaanay ka badnayn waxyaalaha uu qudhiisu iyaga ku dhaamo. Af Soomaaliga, suugaanta, dhaqanka iyo nolosha ballaadhan ee bulshada miyiga ee aanay carruurta magaaladu wax badan ka aqoon ayuu ogaaday inay tahay aqoon qiimo leh. Gaar ahaan taa waxaa ku baraarujiyey Rooble oo arkay yarku sida uu labada dhaqan u dhex haabayo. Waxyaalaha ku cusub ee uu sida weyn ula fajacay waxaa ka mid ahaa badda. Ilaa markii uu yaraa wuu maqli jiray bad, wuuna maleeyey inay tahay biyo aad uga badan kuwa balliyada ee uu ilaa markaa yaqaanay. Laakiin maalintii ugu horreysay sawirkii uu ka haystay wuu beenoobay. May ahayn meel xoolo ka cabayaan, daafahana dhooqo kumay lahayn sidii uu ku yaqaanay goobaha biyaha leh. Wuxuu isku dayey inuu eego halka ay ku dhammaato, wuuse arki waayey waxaan ahayn ban madow oo ay hirar cadcadi ku legdamayaan, maraakiib kala nooc ahina ay dhex gurguuranayaan. Ishiisu way qaban weyday meel ka sokaysa halka iyada iyo cirku iska galaan. Baaxadda biyaha iyo baxaadagoodu waxay ku rideen amankaag iyo Dhabanna qabsi. Cabbaar dhan ayuu dacal taagnaa oo su'aale iska weydiinayay. Malaha roobkii dunida ka da'ay oo dhan ayuu daadkiisii halkan ku soo wada shubmay buu is yidhi. Waxay ahayd xeebta Liido. Isagoo aan cid u sheegin ayuuna keligii maalin Jimcaha halkaa tegey. Dadka aan tirada lahayn ee xeebta joogay waa ay wada faraxsanaayeen, oo xataa kuwa waaweyni sida dhallaanka ayay biyaha iyo bacaadka ku ciyaarayeen. Inkasta oo uu jawiga aad uga helay, haddana markii uu arkay dadku inay koox koox istaqaan u wada socdaan una wada cayaarayaan, wuxuu dareemay kelinimo. Miyiga ayuu ku dabaal bartay, sidaas darteed wax dhibaato ah kalama uu kulmin. Waxaase aad u xiiso badnaa biyaha dhanaan ee la moodo in milix lagu milay iyo mawjadaha xoogga leh ee la moodo inuu jinku galgalanayo. Ragga waaweyni waxay ku dabaalanayeen surwaallo hoose, dumarkuse dhar caadi ah bay siteen oo markii uu ku qoyey ku dhigay xubnahoodii xasaasiga ahaa oo wada muujiyey. Laakiin isagu sida koreyada la da'da ah ayuu qaawanaan ku dabaalanayay. Dharka iyo kabahana inta uu isku duubay ayuu meel aan ka durugsanayn oo biyaha dabadda ka ah dhigtay. Inkastoo aanu baqdin badan ka qabin in laga qaato oo ay dabeecaddii miyiga ee aaminka ahayd ku jirtay, haddana intaa ish ayuu ku hayay. Dabadeedna mar dambe ayuu halkii ay alaabta u taallay eegay, mise waxba ma yaalaan. Markiibana waxa uu arkay saddex kuray oo sii sita. Deg deg ayuu biyaha uga soo baxay oo dhankoodii isu soo daayey. Iyaguna markay arkeen inuu soo ordaayo ay cagaha wax ka dayeen. Isagu wuu qaawan yahay, iyaguna waa ciyaalo suuq oo wax liita oo dhar lagu sheegi karo ayay xidhan yihiin. Cagta ayuu cagta u saaray. Ka dheerayn maayaan, waa nin geel raaci jiray, laakiin waa saddex oo ka uu qabtaaba ka kale ayuu alaabta u tuuraa. Dadku u juuqi maayaan oo waxaa la moodayaa ciyaalo suuq ciyaaraaya. Mid ayuu ku mintiday oo tabco ku legday, laakiin labadii kale ayaa inta ay ka rogeen isaga harraate iyo feer ku waalay. Dabadeed waa ay sii yaaceen. Deg deg ayuu u kacay oo sii eryaday ilaa ay la galeen luuqyo yaab leh oo dhex mara xaafad lagu naanayso Jabeljaan, oo sida magaca ka muuqata aad moodo magaalo jin. Halkaas ayay ugu dambayn iyagoo dharkii sita kaga lumeen. Isaga oo qaawan oo kabala oo kulaylka ba'an ee qorraxda iyo harraad la haraaryoonaya ayuu sidii dawac ugaarsi ku soo hungoobay luuq ka soo baxay. Dharka laga qaatay waxaaba kaga daran lacag uu xaafaddii baabuur ugu raaco ma haysto, oo qadaadiicdii uu sitay dharkii bay ka raacday. Taa waxaa kaga sii daran xanaanqa haya. Wuxuu ku dhow yahay inuu dilaaco. Wax tuug ah oo aan anshax iyo edeb lahayn oo naftooda iyo tolkoodaba ceeb iyo magaxxumo u soo jiiday ayuu u arkaa nimankaa dharka kala yaacay. Wuxuu kala garan waayey taasi inay tahay dhaqanka ay dadka magaaladu leeyihiin iyo akhlaaq xumo koreyada u gaara. Halkaas ayaynu kusoo koobaynaa xalqadeennii caawa. Xalqadan xalqadda xigta inta aynu ku kulmayno waxaan kaga tegayaa